Miskiin miskiinkan wixii Kenya kaga dhacay baan aada uga helay, waana la yaabo, waan ka yar naxay. Yah, waa Rabadaan inaan ku dambaabo ma jecliy, laakiinse xogtani waxay noqonaysaa xogtii saddexaad ee aan inii soo gudbiyo ee ninka ku saabsan. Yaa wardaad badihiisa soo gashaya, balaayaa ku aragtay walaalo. Afkan maaragta ayaa dadka kaa dhex saari karaa, kuguna dari karayana. Nimo magacooda la yidhaahdo Dirgax buu isku doonto. Inna lilah. Muuqaalkan like tayo sheerta isu kay raacay oo meel fog gaarsi. Waa Rabadaan, wax dembiya ka sheekayn mayno, caytami mayno, xumaan ka hadli mayno. Keliya ninkan odayga ah Kenya wixii kaga dhacay ayaan kusoo gudbinaya. Inna lilahi. Horta isagaa doqonada, horta muuqaalka sheergaree, horta isagaa nacasa, isagoo magaalada Garowe iskaaf ku dhex marayay oo keligii aan dhex mari karayn, oo hadduu keligii dhex maro halkaa laga toganayo. Xaggan leeg Garowe iskaaf baa lagu dhahda, waa Garowadu u dhashay, Majeertaanka ka ahaa. Boosaaso iskaaf buu ku dhex marayay, Gaalkacyo xitaa iskaaf buu ku dhex marayay. Buu doonayaa niman Ogaadeen la yidhaahdo oo uu caayi jiray oo mar odhan jiray waa laydi guumaystaa. Muuqaalka ii sheergaree oo laygareeniyow. Niman Ogaadeen la yidhaahdo oo aan qoslin, dadka ma doontaan, kibirka ma yaqaanaan, ma qoslaan. Waa maray Qur-aan akhriyayaan iyo maray gabayayaan iyo maray dhaanteen iyo dirka dirka maalayacniyo waxaa kama helaan. Baraha bulshadanu ka sheekeynna maarta Ogaadeen marka laga hadlayo, inta baraha bulshada ka isticmaasha wayarta maalayacniga ma jeclaba. Maaha niman kibir iyo waxaa yaqaanaa, kibirna loolama tago. Ninkani isagoo soo dhiiqaystay, ninkani kow awoodu ma laha Muqdisho inuu tago, oo Hawiye ayuu mar iyo laba iyo caayay oo welina caayaya. Laba, reerka Mareexaan la yidhahdo deegaanada degaan ee Galgaduud ka mid tahay, deegaanada degaan oo dhama tegi karayo. Waa ninkii yidhi hablaha Mareexaan xubinteeda taranka waan ku tukadaa, waa daahir, waa kala khashaafaya wakiilaha wax kale iska daamaca dumarkoodii ba caayay. Marka adduunyadaba laga tago, Puntland buu degaan ahaayo, xornimo kuma dhex mari karay. Magaaladiisi baa lagu ilaalinaya, ciidan dhinac cararayay. Markaasuu niman Kenya jooga yaa Kenya iska yimi. Horta ninka waati sharcigii laga kasageliyey, xaaladduna way ku caddaatay. Xildhibaan waa loo diiday, iska daa wasiire, agaasimo waa loo diiday oo danacaala kuusaha arwaa laga daa. Walaal, haddaan kuu magacaabo agaasimaha guud yaa magaranaysa iyo agaasimaha haddaan kaa dhigo, soo la odhan maayo dowladda danay maamul goboleedka diinta caayaano ya waa gaalaa la odhanaya. Wala naga da walaal, naga da walaal, ya aradaa nagu sareyna. Waa la diiday. Iminka wuxuu ku sugan yahay Kenya ku sugan yahay. Waxaa loo wadaa arrimo khad Maraykanka baa loo wadaa. Weliba arrintaa wuu qarinayaa. Wuxuu doonaya xataa hadduu Maraykanka ku guulaysto oo Maraykanka laga dejiyey maaragta ya inuu isqariyuu rabaa oo yidhahdo Yurub baa ku soo noqday, hataa isagoo Maraykanka joogaa, oo kabacdina Yurubta dacwad lagala daalo, dacwadaan jirin meel ade meel inuu beenguuruu rabaa. Raalli hada mawduuca ka gudbi maaye. Ninkani Kenya yimi, muddo dheer uu reerka Ogaadeen la odhan jiray caayay, muddo dheer oo uu odhan jiray Ogaadeen kuwa Etoobiya degan waa laydi gumaystaa.
Etoobiya kan 100-ka sano ku noolaa iyo adoo maanta isku mid baa ka tihi, kan la gumaystay iyo anoo maanta isku mid baa kana.
Sidoo kalena muddo dheer oo uu caayayay Ogaadeenka Kenya dega oo iyaga lalaha waa laydi eeg, Ogaadeenkii Etoobiya joogay wuu caayay oo waa laydi gumaystaa buu odhan jiray oo wuu aflagaadayn jiray. Inta yar dagaalka la socday dhacay dee uu suuroonayo ha arkina filinka magaciisa layda kabiya lexu jiraya, ha eeganayne meel aanu macal hooyadii buu soo caayay ninka, cid kale iska daayay. Ogaadeenka Kenya Etoobiya wuu soo caayay. Sidoo kalena muddo dheer oo ninkan Xamse la yidhaahdo qabiil ahaan u caayi jiray oo uu heer uu gaadhay Xamse marxuun daadka hoos maraya maranaysa ya. Sidoo kalena war heer wuxuu gaadhay macal ciyaarta Ogaadeenka ay ciyaaran Dirgaxda maarta oo uu caayo. Heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo Ogaadeen yidhahdo badow baa tii ya geelina soo kaxayso xafiista ku xariiso wax noocaasa.
Ogaadeenow, haska sii yaacinina meesha dameeraha idinkaga hor, meesha Ogaadeen dameeraha idinkaga hor.
Mawduucyada ku dheeraan maayo. Ninkii sidaa ahaa ila waxaan waa iska adduunyo.
Hees baa waxay ahayd "Afkaaga mas-uul ka noqo". Haddaba mas-uul kama noqono, wuu burqaday. Isagoo burqaday buu Kenya iska yimi. Kenya markuu saa u tegay, wallaahi bisad buu ka yaraaday, bisad. Wuxuu noqday digaagad biyo lagu riday. Heer wuxuu gaadhay marka yidhahda "Salaamu calaykum" la yidhahda, "Wacalaykum asalaam". War salaam waa laga tegey. War maad artay Kenya isagoo video iska soo duubaya? Waxaa laga yaaba muuqaalkaaga markuu daawado inuu dhoolatu sameeyo imika oo yidhahda magaciisa iyayo garanaysa. Wuxuu awood u yeelan waayey waddo inuu video iska soo duubo, muuqaal waxeeyo. Hotel buu degay, hotelka xitaa waa kusoo bixi waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku hotelka xitaa waa kusoo bixi waayo. Alla nafti macaana, alla nafti macaana. Ya iska daa xafladii waddo lagu arkayo kiyo, iska daa. War macal hoteelku wuxuu leeyahay qayb xagga hoose oo cuntada ah. Qaybta cuntada ayuu iman waayey. Qolka uu degan yahay qayb yara fadhiyuu leeyahay, cuntadaa loogu geeyaa. Bal adigu su-aal yar baan ku weydiinayaa: ninka magaaladiisi Garowe degaanka oo ahaa Majeerteenka ka ahaa la ilaalinayay, maxaa laga ilaalinayay? Ma umalaysa Ogaadeen inuu dhex mari karayo? No. Ya wallahi waa kugu diirsaday, saaxib. Ya wuu ku diirsaday Xamsa Maxuudow. Ya xaal maanta waxaan arkay nin Ogaadaan wuxuu lahaa: "Wallaahi guri hoteelku degan yahay waanu garanayna, qolku ka degan yahay waanu garanayna." Wuu soo sawiray, xitaa wuu soo sawiray nin Ogaadaan yahay. Markaasuu isagoo iska kaa dhigay mid war waanu ku ognahay halkaa adoo degan. Ya hal daqiiqo noqon sana ku soo kacno ama baqa ma iska daa buu lahaa. Ya brother, iminka anigu dagaalkii Laascaanood ka horna ma dhiiqaysan, kadibna ma dhiiqaysan. Marka beelaha Dir laga tago, Isaaq dhexdiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, ta Gabile ka soo bilaabo, Hargeysa soo galo, Balligubadla tago, Sallaxle tago, Oodweyne tago, waryaa Burco tago, waryaa Caynabo tago, Ceelaf Weyn tago, Garada tago, Xiis tago, Ceergabo tago, ya waxaan ku yidhi ya Gaashaamo tago, ya Harta Sheekha tago, Xarshin tago, ya war waxaan dhulkayga saasaan u maraya, saacid eegi mayso, cidaad caayina ma jirto. Ya magaca Isaaqna fiiskuma raadiyo oo isma yidhaahdo reer Isaaq leeras ammaan si ay ku daawadaan waa ma garanaysaa. War haddaan cid fiis ku raadinayo, Daarad baa ku raadin lahaa, xiniyaha salaaxida xiniyaha walaalayaal way la dhalatay, way la dhashay, waxa yarka walaalayd walaaladii baa Dhulbaanta iya walaalayaal. Ya waxaa ma aqaan, saaxib. Horta Dhulbaanta weliga waxba kama sheegin, waa la kafta maaha. Ha oohin wiishii baruush bay iga dhacday taana bal xaqdarlaa laydiga dhig. Walaalayaal, iska raalli ahaada. Laakiin Majeerteen reer waa ku socda, weli waa ku socon doonaa inta aan edbinayo, waan ku soconaya niyo. Astafurlah, waa Rabadaan, may garatay? Magaalooyinka deegaanna uma socdo, run baan ku sheegayaa. Anu qof yaro bilaadweyne mahidi, raggaan jafay magaalooyin tegi maayo. Inkastoo Majeertoku ragga liftooda waa la qiraa, anigoo jafaya bay qosol soo qoray. Wallahi mid baa xalay wuxuu mid wuxuu lahaa ruwaad ahaan baa ku daawadaa bay eeg sababtaad igu daawasaa kuu sheegaya, faanayga maaha, waa taananta Ilaahay bixiyo. Dadkaan jafayay dhulka la dhacayay iyagoo aan saa u gowracayo bay qoslaan. Ya oo karbaashayga comedy baan ka dhigaa, anoo taxniya ka saaraya, ma garata? Laakiin anigu hablaha dee Daarood waxba kama sheego kow. Ya hablaha Daarood way waxba kama noo soo socdaan. Ya nin laciifa, ninkan cid u dhaafay ma jirto. Ninkii hablaha Mareexaan caayay, waa ninkii waa Dhulbahantaa maanta u suuranaya maanta, waa ninkii caayayay weeye shalayto. Ya ilowshodhowa maamul baan maqli jiray. Ya aniga waxaa leeyahay qolkaagaa iska jir, meesha laguu kaxaynaya lagaga daba hari maayo. Qorigii baa lagu daba sida aad riday ilaa argagixis xaggay ka tahay. Yeah, you understand what I'm talking? Qaar baa igu lahaa ninkan wuu kayasaaya uu kuu soo jawaabi waayo. Meel yar baa kaa tusayaa. Maanta hadday dhibaata igu dhacdo maarta, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa wuu soo fadhiisanaya isagoo le harti isnad easy kii yaraa shaarabaa samaystay, waxaas ayaan ku samaynay. Hal mar buu aniga ila soo hadli karaya. Waa mar ay dhibaatay soo gaadhay, mar iyo mar aan been sheegay oo yidhi waxaasay soo gaadhay buu ila hadli karaya. Laakiin se anoo xaaya isma kay soo hortaagi karayo. Afkana harti oo dhan ban ahaan kaga siiye walaal, may garat? Meel yar baan kaa tusaya. War aniga hadal ima segad saaxib, hadal igu soo noqonayna ma idhaahdo. Ya meel yar baan kaa tusaya.
Muddo dheer oon Harti saa ugu soconayay, Harti ma yani huwan saa ugu soconayay oo dhulkaan la dhacayay oo magacyadan u bixiyey ay hirgaleen, cuqdad ay ka qaadeen, aniga igula soo noqdeen oo ilahay barya oo lahaayeen Jamhuuriyadda barida weyn igu odhan jireen oo aanay qajilayn. Oo halkaa aan ku dhigay muddadaa ilama hadlin, Kabtan Laxda ilama hadlin. Maalin aan been sheegay yidhi sharci baa laygala noqdaan yidhi, buu koomadii ka soo kacay. Harti sanad ciisi. Taa micnaheedu waxay tahay intaan nool ahay aanan dhibaatay soo garan lama hadli karayo, isma kay soo hortaagi karayo. Saas ayaan ugu walaaqayaa. Ya keligii maahay, Harti oo dhan. Iminka maalin mid Yacquub la yidhaah waday soo galay meey gidaarkan madaxa saawla dhacay saxib, waan bahdilay. Bahdilaadda ma taqaanaa? Sidaa inuu Majeerteen la yahay baan xasuusiyey. Waaniga xagga dambe u taabtay, iguma soo noqon. Qofkana markaan ugu jawaabayo meyd ahaan baan uga tagaa, daawac xitaa kama dhigo. Astakfirullah. War waa Ramadaan walaal, Ilaahay laga cabsado ma karta. Iminkaan xasuusta waxaa kuri walaalo Kenya imika ogaadeen weligay halka mar khaldan kama sheegin. Jigjiga dirgax dirgax, wallaahi waana ma tegaya oo bilaahi waan tegaya oo anigoo degan baa kusoo kutusaya oo saa u dhex maraya suuqa Jigjiga, saa u dhex maraya. Kenya waan imanaya, wallaahi waan dhaartay, wallaahi haddii Ilahay ka dhigo waan kutusaya, anoo saa u daxaashayaan kutusaya, may gartay? Laakiin se Majeerteen uma soo socdo walaa, uma soo socdo.